Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa saaka abbaara 5tii subaxnimo loo fadhiistay imtixaanaadka simisterka kuliyadaha kala duwan ee kale ah maamulka iyo maaraynta, shareecada Islaamka iyo weliba kombyuutar sayniska ama IT-ga, iyadoo imtixaanaadkani saaka uu ka furmay xarunta Maxadka Sare ee Alfurqaan Buuhoodle, oo ay jaamacaddu si kumeel gaar ah ugu jirto cillad jirta dhismaha jaamacadda awgeed. Horreyn waxaa ka warbixiyey imtixaankaasi saaka bilowday iyo qaabka uu u bilowday Xamdi Cabdirisaaq Xaaji Xasan oo ka tirsan xafiiska imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha jaamacadda, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, isagoona u mahadceliyey maamulka imtixaanaadka. Dhanka kale waxaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey maamulka Maxadka Sare ee Alfurqaan guddoomiyaha guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle, Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar, oo u mahad celiyey maamulka Maxadka Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle, kaasi oo saaka suurtogeliyey inuu qabsoomo imtixaankani. Ugu dambayntii ardayda saaka u fadhiisatay imtixaanaadka dhammaadka simisterka jaamacadda ayaa dareenkooda ka warramay iyo shucuurtooda ku aadan imtixaanaadka.
Waxaa galay imtixaanka u fadhiistay saddex kuliyadood: kuliyadda shareecada oo ahayd kuliyaddii lagu aas-aasay jaamacadda, iyo kuliyadda BBA da, iyo kuliyadda IT-ga ama computer science-ka. Waxaan rajeynaynaa inay guulo badan kala kulmi doonaan ardaydu, iyaga oo ku faraxsan oo ku qanacsan sida quruxda badan ay u galayaan imtixaanka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddoonka jaamacadda, doctoorka Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, maamulka imtixaanka Sheekh Axmed Sheekh Cumar, iyo macalimiinta iyo asaatidada sharafta leh sida quruxda badan usoo gudbiyey imtixaanaadka.
Waxaa idiin muuqata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle in ardayda ay u fadhiyaan imtixaankii kuliyadaha kala duwan, sida uu idinka warbixiyey maamulka imtixaanku. Run ahaantii jawi fiican oo aad u qurux badan buu ku socdaa oo ku bilowday, ilaa muddada imtixaanku socdana inuu saa ku dhammaadan ayaan rajeynaynaa Ilahay idankii. Waxaan u mahad celinayaa maamulka imtixaanka oo si fiican oo qurux badan usoo diyaar.
Dhinaca kale waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka maanta. Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo xidhay Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ah guddoomiyaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, maamulka Maxadka Alfurqaan oo runtii haddaanu nahay boodhka iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle na siiyey Maxadka Alfurqaan inaan ku qaadno imtixaankii jaamacadda. Marka waan u mahadnaqayaa maamulka maxadka, Ilaahay baa mahad leh. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV, Buuhoodle.